Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee na loo soo sheegaya iminka ee ilaa duhurkii xabaddu dhacaysay, walaalayaal, xabadda joojiya.
In lanagu taageero oo ummaddaa isku dhimanaysa ee meydkeedii hareeraha yaalla saaka saacaddaa meydku wuxuu noo afarta jahaba meydku uu naga xigaa saacadda.
Maanta laga bilaabo wixii aanu aragnay qori sita ee aaggayagaa marayana annagaa gacan bira ku qabanayna.
Waxaa beesha ka dhacay baa loo fadhiyaa, waxaa labada beelood ka dhacay baa loo fadhiyaa. Halkaa meydkaa iyo isdul yaalla habeenkaa caawa ku baryaaya, Ilaahay baa nagu qabsanaya.
Waxaanu go'aanka iyagu yahay oo aanu halkaa ku nimoonu u fadhinaa gogoshaa in aanu labadaa reeree walaalahaa nabadayno.
Waxaanu u baaqaynaa beeraha isku dhacay ee u sabab ahaa, haddii Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhacay Saylac. Halkan maanta waxaan joognaa hulkii geel ku goojinayay, hulka oo ah baraha xeebta. Waxaanu ka hadlaynaa baaq nabadeed, baaq nabadeed baanu ka hadlaynaa. Waxaanu u baaqaynaa beeraha isku dhacay ee u sabab ahaa, haddii Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhacay Saylac aw ka dhacay oo u sabab ahaa khilaafkaana. Waxaanu baaqaynaa baaq nabadeed, waa baaq nabadeed, baaq nabadeed weeyaan.
Raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa nebi sayidina Maxamed waala Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidii odaygii ogaaskii iga horreeyey u sheegay, halkan waxaanu ku fadhinaa beesha Sacad Muuse ee deegaankan aanu ka hadlayno oo ah deegaan xeebeed oo Lughayo dusheeda ah, meel la yidhaha Hulka Geelu ka Gooji. Waxaanu u nimi oo u joognaa u nimi barkayo u yimid deegaanka halkan deganee dee Alla dhigay deegaanka ka mid degan mooyaane, intayada socotada ahee socota ahaan dee dadku ku garanaya inaanu halkaa magaalooyinka ka nimi. Gurmad baanu u nimi halkan. Gurmadkaasi wuxuu nagu kalifay oo waajibna saaran oo laba sababood noo saaran: mar islaamnimo, mar Somalilaannimo, mar degaannimo. Xaq gaara Alle aanu nagu saaran yahay inaanu nabad wixii degaanka iyaga ka dhacaya aanu joogno, Ilaahay nagu abuuray ee aanu ka mid nahay, wixii ka dhacaya dee waa wax noqseeya. Waxa aanu markaas waajib nagu noqotay xaaladda maanta inaanu nabad kaga beeganno. Waxaanu ku baaqaynaa nabad baanu ku baaqaynaa, gogol nabadeed baanu ku baaqaynaa. Dhagaxeedii, gogosheedii koowaad iyo hadalkeedii koowaad baanu fidinaynaa. Gogoshaa cidalla ciddii nabadda ka shaqaynaysa ee qabiil hadday tahay iyo hayb hadday tahay iyo dowlad hadday tahay oo waxaanu codsanaynaa oo ku baaqaynaa, la socdo baaqayagaa, in lanagu taageero oo ummaddaa isku dhimanaysa ee meydkeedii hareeraha yaalla saaka saacaddaa meydku wuxuu noo afarta jahaba meydku uu naga xigaa saacaddaa. Bari buu naga xigaa, galbeed buu naga xigaa, waqooyi buu naga xigaa. Meydka sidaa u dhacaya ee intaa socday canaan guud waxaanu saaraynaa in dhaqso wax looga qaban waayo, loo tartiibsan waayo. Wax ka duwan ciidanka qaranka ee dalkii ku ballaadhan yahay ee kolba meeshii wax ka dhacaan dee u gurmanaya ee xilkaska ah, laakiin xilkoodu uu yahay dee, maxaan kuu sheegaa, peace making, laakiin peace keeping baa ayaa la doonayaa in la qabto oo dadkaa la dhex galo oo siday ahaan jirtay loo gurmado. Halkaa dadka ay kelmadda maanta halkaa aanu ka odhanayna waa murtideedu waa intaa intaan baaqaanu fidinayna waa kaa. Wixii intaa ka dambeeya waanu ku celcelinaynaa, kana tegi mayno. Nabad baanu ka doonaynaa. Labadaa beelood oo islaynayana waxaanu hal erey bay maanta halkaanu ka odhanaynaa: joojiya dagaalka, xabadda joojiya, idinka yeeli mayno, idinkumana daawanayno. Si inuu sii socdaana way hawl way gaaban doontaa haddii Alle la maqli waayo. Way gaaban oo adaygay tegi haddii dagaalka waayo dan baa lagu kalifi doonta in adayga tagto haddii talada la qaadan waayo oo nabadda la diido.
Ciddii diiddaa ka kasbi mayso xumaanta, waxba ku kasbi mayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugaaska iyo muxuu ahaaye nimankaa saraakiisha ahee madaxdiiba way sheegeen. Anugu waxaan ku darayaa oo keliyaata, walaalayaal, dhulka abaar baa ka dhacday. Waxaa laga soo guuray Ood Weyne, waxaa laga soo guuray Balligubadle. Halkaa waxa maanta ku dhan ummaddii reer Sheekh Isxaaq oo dhan, ummaddii reer Sheekh Isxaaq ee abaarta halkaa uga soo qaxday ee intaasoo kilomitir soo martay ee halka ay xoola keeneen, in maanta xabad dushooda lagu garaaco suurtagal noqon mayso oo kolba gees loo qixiyo. Walaalayaal, waxa weeye dadkii degaankan lahaa baanu nahay ee waddankan degganaa ee Ilaahay dhigay. U adkaysan mayno xabad muxuu ahay reeraha lala dhex maraystay iyo qori. Nin waliba qori wuu haystaa maanta, laakiin nabadda Somaliland baa lagu wada daaqayaa. Dhulkana nabadunbuu inagu qaadayaa, inagu qaadi maayo qori la sitiyo colaad. Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee na loo soo sheegaya iminka ee ilaa duhurkii xabaddu dhacaysay, walaalayaal, xabadda joojiya. Ciidankii qarankaa sidaa idin eegaya, ummaddii soo qaxday ee xoolaha yar u daaqayeen baa sidaa idin eegaysa. Loo adkaysan maayo haddii loo dhega nuglaan waayo baaqaa uu fidiye ugaasku iyo gogashaa iyo nabaddaa. Haddii loo dhega nuglaan waayo, ciddii talada qaadan weyda, wallaahi gees baa laga wada marayaa, mahadinna mayso, laydina sii eegan maayee. Waa dhiigga muslimka ha la joojiyo oo Ilaahay ha la baryo oo ummadda abaartu soo qixisay xabadda ha laga daayo oo Ilaahay ha laga yaabo. Ku Jibuuti ka soo hanjaba iyo ku meel kasta ka soo hanjaba, adeer, loo dul qaadan maayo. Ummaddan laysku dullayn maayo abaartu hayso ee silicu haysto ee neefkoodii daba socda. Loo adkaysan maayo, xabadda ha la joojiyo, nabaddaana ha la qaato. Intaasaanu ku baaqaynaa. Halkaana waxaana keentay nabaddaasaana keentay.
Wax kale maaha ee waxaan u yara kacoon inaan xusuusiyo. Odayaashii iga horreeyey way dhammeeyeen hadalkii. Hadalka murtidiisuna wuxuu ahaa baaq reerkaa Sacad Muuse uu jeedinayo labadaa reer ee walaalaha ah ee aanu isku deegaanka nahay ee dushayada isku dilaya, tee inaan loo dul qaadan karin, Ilaahnana raalli naga ahayn, muslimna raalli naga ahayn, bani aadamna inaanu raalli ka ahayn inaanu daawanno labadaa reer ee dusheeda isku laynaya. Waxaan weliba idin xusuusinaynaa in bilahan aynu ku jirno waa bishii Shacbaan, waxaa soo socda bishii Ramadaan baa in yar inaga xigta. Waxa weeyaan waa ayaamihii khayrka qabtay, waa ayaamihii ducada u baahnaa, waa ayaamihii aynu Ilaahay u dhowaanaynay aynu doonayno khayrkiisa. Marka in haddana dhiig muslima la daadiyo, oo Ilaahay horena inoogu sheegay ninka qof muslima dilaa waa qof ummadoo dhan laayey. Marka aad iyo aad ha loo waantoobo, ha laga waantoobo dhiiggaa la daadinayo iyo qabyaaladda aan macnaha lahayn. Sidaa la sheegayna baaqaa aanu soo jeedinay, odayaasheedu soo jeediyeen, innakuna aanu gurmad maanta ugu nimid, dad badanna ay soo socdaan. Sidaa laydiin sheegana, Somaliland oo dhan maanta ay marti u tahay deegaankan ee Ilaahay maanta roobka u shubay. Marka in la qaato baaqaa, annakuna sidaasaan ugu fudanaynaa, waa u diyaar garoobaynaa, ka daali mayno walaalaha iyaga inuu dhiiggaa joojiyaan, iyagana inuu Ilaahay maaragtay dariiqa toosan, tubta toosan uu ku maaragtay ku celiyo. Wixii intaa shaytaanana maaragtay shaytaanku wadana, dee maaragtay bani aadamku nidaam iyo system buu samaystay. Dowlad baynu leenahay oo ku dhex jirto ilaa iminka, ilaa maalinta, ilaa maanta kolba maaragtay hawl badan ka gashay. Dowladduna ilaa bari, ilaa galbeed, ilaa waddanka oo dhan dee iyay daadsan tahay. Marka maadaama annagu aanu deegaankii nahay, inaanu qaybtayadii ka qaadano nabadaynta ayaanu isku xilqaannay. Taasina Ilaah baa na faraya, deegaankaa na faraya, waxbana ka aamusi mayno, kana joogsan mayno. Maanta laga bilaabo wixii aanu aragnay qori sita ee aaggayagaa marayana annagaa gacan bira ku qabanayna. Sidaasaanu idiin sheegaynaa, agteeda ha soo marin.
Dhammaan waxaan waynu u baahannahay oo keliya waxaa loo fadhiyaa waa nabadayn. Waxaa beesha ka dhacay baa loo fadhiyaa, waxaa labada beelood ka dhacay baa loo fadhiyaa. Halkaa meydkaa iyo isdul yaalla habeenkaa caawa ku baryaaya, Ilaahay baa nagu qabsanaya. Annaguna dalkii dalkan Ilaahay ku abuuray ee u dheliyey baanu nahay, ma adkaysan karayno. Dawladdu hadday tamari weyday inay intaa wada gaadho, waxaa xil ka saaran yahay inay duqaytida iyo haddii wuxuu dadka caqliga leh inay dirtaba iyo xilka.